Marka muraaqabatu laga sheekeynayo, Ilaahay daalacashadiisa inaad ka cabsoonayso marka laga sheekeynayo, Kariim ibnu Kariim ibnu Kariim Yuusuf Asidiiq baa lasoo qaataa. Waa tusaalaha ugu fiican ayaa lasoo qaataa. Ninkaa inaad ogtihiin mo waa ka Qur-aanku sheegay, ilaan Suuratu Yuusufa ka sheekaysee. Faqad raawadathu imra'atu lcasiis baa isku dayday oo tidhi, "Waryaahe, hawl baan bilaabaynaa oo waxa weeyaan hawl baan qabanaynaa ee diyaargalow," bay ku tiri. Oo isagiiba dee u timid. Weliba midda kale dhegayso, gabadhani way waxa weeyaan moogtahay daata masab bay ahayd, waa Suleekha, waa jamaal bay ahayd oo quruxna leh, xoolana Ilaahay u dhiibo, weliba sayidatuhu bay ahayd, iyadaa maamulayso, addoon buu isagu ahaa, addoon ayuu ahaa. Waa Nebi Yuusuf weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Balo fiirso, wahuwa fii beytiha, gurigeeguna jooga oo ka cunaa oo shaah iyo qaxwi waxan iyadaa wada keenta oo siisa. Dee u fiirso, ila qof weyn baa tahay, baleeg qof moogtahay, eeg wax kasta kuu keenaysa oo in yar kaa dalabtay, adigu maa diidi, weliba adoo addoona oo cid maxaa cidi ku garanayn, eeg cidi ku garanayn, eeg haddaba fiirso, cidi kuma garanayso oo magaalada qariib baad ku tahay, qariib yaad ku tahay, addoon baad ka tahay. Marka inaad iska wadda soo mahayn, ilaa arrintu saasay iska ahayde. Dee waa ka dhegeyso, bal wuxuu ku jawaaba dhegeyso.